Daawadayaal, qisada aan idiin soo tabinayaa waa mid aad dhabanka iyo gacanta isku qaban doonto. Waxaad iska weydiin doontaa su'aalo fara badan, balse inta ugu badan jawaab waad u waayeysaa. Bal haddaba qisadani xaggay ka dhacday, yayse ku dhacday? Qisada tan aan idinla wadaagayo waxa ay ka dhacday magaalada Wardheer la yidhaaho oo ku taalla dowlad deegaanka Soomaalida. Wiil ka mid ah dadka deegaanada Wardheer deggan ayaa degelka Facebook uu ku leeyahay waxa uu ku soo qoray qoraal dheer. Qoraalka waxa uu ku xusay wakhtigii dowlad deegaanka Soomaalida uu xukumi jiray Cabdi Iley. Isaga laftigiisu waxa uu joogay Wardheer. Bal haddaba waxaa xasuustiisu soo tuurtay tacadiyadii ka dhici jiray iyo shakhsiyaadkii geysan jiray oo qaar ka mida uu ku xusay qoraalka. Waxa uu haddaba sheegay 10 qodob oo nin ka mida saraakiishii ciidankii halista badnaa ee Cabdi Iley uu markaa Wardheer xukumi jiray dabeecado tobaneeye ah oo uu kula dhaqmi jiray dadka deegaanka degan. Maxay ahaayeen haddaba se ninkani muxuu ahaa? Ninkan sawirkiisa halkan aan idiin soo dhigo, Cabdirasaaq Dheeraa la yidhaahaa. Waxa uu ahaa sarkaal ciidanka sirdoonka ah ee markaa dowlad deegaanka xukumi jiray. Waxaanu joogay Wardheer. Bal haddaba wiilkaasi xasuustiisa intii uu ka garanayey ee ku sifaysnaa weliba shakhsigan oo keliya ayaan idiin taabanaya. Ugu horrayn waxa uu sheegay wakhti ay Rabadaan tahay, iyaga oo taraawiixda tukada ayaa habeen habeennada ka mid ah uu masaajidka soo galay ninkaa Cabdirasaaq Dheere la odhan jiray oo sarkaal ciidanka sirdoonka ah, isagaa haystayba markaa sirdoonka. Masaajidkiibuu soo galay. Wuxuu yidhi, "Imise ragcadood baa taraawiixda la tukadaa?" Wuxuu yidhi, 11 ragcadood baa shiikha u sheegay. Wuxuu yidhi, 11 ragcadood baa la tukadaa taraawiixda. Wuxuu yidhi, 23 ragcadood baan idinka rabaa buu yidhi. 23 ragcadood ayaan idiin tirinayaa, tukada. Wuxuu yidhi masaajidkiibuu halkaa fadhiistay, wuu ku qayilay, ragcadihii buu noo tiriyey. Waa kibir iyo amar ku taaglayn, ila waxba kama gelin salaadda Ilaahay loo tukanayay. Hadduu rabo isagu wuu tukan lahaa haddii Ilaahay ka baqayay. Wuxuu yidhi halkaasuu noogu qayilay, wuu noo tiriyey, kow, laba, 23kii ayaan tukanay. Bal haddaba kumuu sii darin, ma habeen walba miyaa la tukanayey mise habeenkaasuunbay ahayd? Wuxuu yidhi waa waxyaabaha xasuusteeda ugu weyn buu yidhi. Taasi waa ka kow. Ta labaad, wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mida nin ONLF-a ayaa la dilay. Markaa ciddii dishay siduu sheegaya malaa isaga gacantiisaba ma aha, ciidamadii uu dee kala dirayey baa soo dilay. Madaxiisuu soo jaray. Madaxiisa markii uu soo jaray wuu soo qaatay. Subaxii markii magaalada lasoo wada kaakacay ee wixii meelaha ka imanayay soo shir tageen ayuu isugu yeedhay dadkii oo uu shiriyey. Halka geedka halkaa inoo ahaatay way barxadda wuu isugu wada yeedhay. Ninkii marxuumka ahaa ee madaxa laga soo jaray ayuu halkaa madaxiisii soo dhigay. Wuxuu yidhi, "Qof walba soo salaam," buu yidhi. "Salaama," buu yidhi. Ninka madaxiisa ordo soo salaama. Maxay markaa ka dhigan tahay horta marka kibir iyo gumaysiga laga yimaado? Waxay ka dhigan tahay sidaasaan idinkana madaxa idinka jaraya. Waxa weeye tusaale nool oo kuwan wax lagu tusay laleeyahay qofkii isku daya wax ka baxsan amarkayga saasaa loogu talagalay. Wuxuu yidhi taana waan xasuustaa buu yidhi. Sidoo kale waxaan xasuustaa buu yidhi magaalada wuxuu ku lahaa bartamaheeda meel ka mid ah, meel yaroo uu ku qayilo uu isagu samaystay waddada bartankeeda. Waddadaa ha ku qayile ee qofka uu rabo ama loogu yeedho ama uu isagu u yeedho halkaa uu fadhiyo ugu yeedhaa. Waxa shuruud ah qofka intaanu waxba su'aalin inuu horto saddex bur ka jaro ama jeedal wixii uu sidan jiray. Markaa saddex ama afar markuu ka jaro ayuu salaam calaykum xitaa hadduu odhanayo wuxuu odhanayaa salaamu calaykum. Hadda saddex buu ka jaray, waxba kama noola qofkaas. Wuxuu yidhi waa dabeecado kibir ahaa oo iska lahaaba isagu. Taasina wuxuu yidhi waxay ka mid ahayd dhaqamadiisii gaarka ahaa oo dadka kula dhaqmi jiray. Sidoo kale waxaan xasuustaa buu yidhi wakhtigii abaarta ugu xumayd 2017kii ayaa roobadii i waayay.
Abaartuna aad iyo aad bay u adkay. Maalin maalmaha ka mid a ayuu isugu yeedhay culimmadii masaajidada iyo dadkii joogay ee muslimiinta ah. Sukaalaya buu yidhi. Wadaadadii buu yidhi, istaaga. Wuxuu yidhi, dadkaa roobdoon baad tujinaysaan. Roobdoontaa marka aad tujisaan, haddii roob iman waaya buu yidhi, hadda waa roobka Ilaahay ku maqana ogow, haddii roob iman waayo uu roobina heli waayo, wixii idinku dhacaa idinkaa isu geystay. Maxay ka dhigan tahay markaa? Waa kibirka kii ugu xumaa oo dee waxa weeye alla kacabsi isagu halkaa dee iska dhigba. Wuxuu yidhi weliba wuxuu ugu daray intaa dee diintooda iyo wax alaali wuxuu caayi karayay wuu caayay buu yidhi. Markaa wuxuu yidhi, haddii roob iman waayo, idinkaa wixii idinku dhacay isu geystay. Markaa markii ay roobdoontii tukadeen, kumuu sii darin qodobkaa roob ma da'ayo dee Ilaahay dadkii ma soo xil furta mise dadkii waa la laayay markii roobdoontii dee la waayey ama roobkii la waayeyba dee waqtigii u sugayay. Waa waxyaabaha uu ku soo qoray oo xasuustay. Sidoo kale waxaa ka mid ahayd malcaamadihii magaalada ku yaalla qur'aanka lagu dhiganayay gebi ahaanba wuu xidhay. Ma jiri doonta buu yidhi Wardheer gudaheeda malcaamad qur'aan oo ka furnaan kartaa. Dadkii reer Wardheer, wixii xog ahee intaa weliba dheeraada a haysaan hadda halkana noogu soo qoraysaan, idinkuna commentiga nagula wadaagaysaan dhammaantiinba ciddii Cabdirasaaq Dheere iyo xogtiisa haysa. Waayahay, aan ku sii soconno qodobadeenna. Wuxuu yidhi waxaa ka mid ahay qofku hadduu magaalada ka baxayo, meeluu safrayo, isagu ka fasax qaadan jira. Qofkaasi ma tegi karo magaaladana, kama bixi karo ilaa iyo uu Cabdirasaaq Dheere u yimaado oo fasax ka qaato. Weliba waa hadduu oggolaado. Hadduu isagu oggolaado yidhaha ordo waaye tag weeyaan. Sidoo kale wuxuu yidhi haddii magaalada aad degan tahay uu qof kuu soo hoydo ama socdaal kuugu yimaado, isagaad uga soo amar qaadanaysaa inaad hoyso iyo inaad iska dirto. Haddii sodohdaa kuu timaado aad magaalada taallo, waa inaad Cabdirasaaq Dheere u tagtaa, waa inaad tidhaahaa sodohday baa ii timi, ma hooyaa mise waa iska daaya. Taasina wuxuu yidhi dabeecadaha uu dadka kula dhaqmi jiray bay ahayd ee kibirka ahayd. Dee kibir lama odhan karo kanoo kale, magac kaluu malaa u baahan yahay. Waayahay, waxaa kaloo ka mid ahayd booyadaha kayuuga marka ay ku jiraan abaartii 17-kii weliba dhacdooyinkan ugu badnaay. Wuxuu yidhi iyadoo 24 saacadood iyo wax ka badan kayuuggii ku jirtay ayaa marka ay soo baxdo buu u yeedhaa buu yidhi. Markuu u yeedho, waxay rushaynaysaa halkaa yare uu degan yahay ee dadka uga yeedhyeedha ee magaalada dhexdeeda ee u samaystay ayaa afarta koone laga rushaynayaa, waa la qaboojinayaa. Kabacdi markaa haddii uu weliba fasaxaabay tegeysa. Wax gidhaash la yidhaaho kalena wuu isticmaali jiray oo hadduu doono dee meeshuu doono reerkaa ordo, halkaa ordo, biyahana sito qaado, halkaa kusoo shidaalka isagaa isu qaba, lacag iyada daada shidaalka isagaa isu qaba. Weliba markuu soo noqdo haddii la yaa meel kala geena wuu geynaya. Dee gidhaashka markaa wuu jiraa, abba maqli jiray baabuur baa la gidhaash. Waaya, kaasi waxa weeye. Haddaba markuu isagu qodobadaa soo qoray oo weliba degelkiisa Facebook soo qoray oo si gaarana aan waxula wadaagnay ama xogaha qaar ka mida, ayaa weliba kaaga daranay dadkii commentiga wax ku soo qorayey nin ka mida halkaa booyadaha. Isagu weliba ninkan wuxuu ku sii daray tacadiyadu isaga u geystay oo aanu markaa magacaabin. Wuxuu yidhi intaasoo jeerku tacadiyey ii geysto si xun. Waayahay, bal haddaba inankaasi markuu qoraalkaa intaa ku soo koobay oo weliba hal shakhsi uu ka warramayo, sarkaal ka mid ah dowladdii markaa xukumaysay dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa haddaba dhinaca commentiga kula wadaagay dad iyagana qisooyin ka sii yaab badaniba ku dhaceen oo markaa u dhigmaya markhaatigii oo kacay. Dee waxaa jira nin 2017-kii wakhti ay abaar xuni ka jirtay deegaamada booyad waday. Qoraalkiisi waa kan. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa ii yimi oday yaroo miskiina oo aan garanayo oo dadka abaartu aad u saamaysaya. Wuxuu igu yidhi, adeer, lacagna ma haysto, waxaan ka imid dad iyo xoolo bakhtiya oo 10 casho ka hor ay igu dambaysay biyo, muddo dhowr cashaana magaaladan jooga. Adeerow, biyo dadkii iigu gee, booyaddaa adigu isu qab macashidaalkaagoo gurigii biyo ii gee, horta xoolayeelkooda aan dadkii biyo la gaadha.
Wax lacagana ma hayo. Marka roobku da'o, haddii Ilaahay waxna siiyo ama xoolaha iyagaa wax ka soo doogaan, wixii deyn aad yeelato waan ku siinaya. Wuxuu yidhi, waan aqbalay. Gaadhigii baan kaxeeyey. Kayuugga biyaha waxaa lagu jiraa ugu yaraan 4 ilaa saacadood, habeen adigu iska dhan iyo maalin gelinkeed baa lagu jiraa. Wuxuu yidhi, gooyadii baan xagga dambe kaga daray, kayuuggii baa gala. Muddo ilaa 16 saacadood oo marka kayuuggii ku jiray ayaa gaadhigii lay dhaamiyey. Markii gaadhigii lay dhaamiyey ayaa ninkii Cabdirasaaq Dheere ee sarkaalka afka taagayay ah ee faraygu yeedhyeedhay, soo kaxa gaadhiga buu igu yidhi. Shirkuu i galo. Wuxuu igu yidhi, halkii yaraydee uu dhistay magaalada dhexdeeda ee ku qayili jiray, dadka ka amarka ka fari jiray, ayuu igu yidhi, rusheen. Wuxuu yidhi, afarta koonaba biyaan kaga keeno, daad baan kaga dhiga. Kabacdi markaan biyihii ku rusheeyey waa iska soo noqday. Waxaan imi haddana kayuugii baan dib u gala. Odaygii yaraa intaaba waa la socdaa, way arkaa dee in gaadhigiiba dee laiga xoogayey biyihii. Intii in leeg baan kayuug galay bi. Markaan kayuugii ku jiray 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 ayaa wuxuu yidhi, haddana lay dhaamiyey gaadhigii. Anaa lacagteedii waxayga isu qaba. Markii gaadhigii riiggii layga dhaamiyey ayuu haddana ii yeedha sarkaalkii. Wuu ii yeedhay, wuxuu igu yidhi, halkaa maroo gabadha noocaa iyo noocaas biyaha ku soo shubadsido. Hadalkiisa hadal kama dambeeyey. Gabadhaas markaan waa dadka uu maaragtay ay xidhiirka wada leeyihiin malaha. Wuxuu yidhi, waan qaaday biyihii, gabadhii baan kusoo shubay, waa soo noqday. Markii aan soo noqday waa warnoo yimi, warkaasoo ka yimi reerkii booyaddan aan u dhaaminayey ee odayga yara miskiinka ah. Waxaa la yidhi, dadkii carruurtii aad ka timi mid ka mid ah haraad buu baktiyey. Naftu waxay uga baxday haraadoo kuwii kalena way u liitaan, oo iyana haddaan iminkadaa wax lala gaadhin dee naftu waa ka baxaysa. Siduu sheegaya markaa waa deegaanka tuulooyinka ku dhowa. Wuxuu yidhi, madaxaan isqabtay. Marka qoraalkaasuu kusoo koobay dhinaca commentiga. Waxaan jecelahay inay halkan nagula wadaagaan wixii xog ka haya. Sidoo kale wiil kale isna qoraalkan la wadaagay. Wuxuu yidhi, waxaan usoo taagnaa maalin maalmaha ka mida oday da'diisu 80 iyo wixii ka sarreeyey ah oo suuqa maraya ayuu bur weyn weyn soo qaatay ninkaa sarkaalkaa ee Cabdirasaaq Dheere layahay. Siduu dhabarka ugula dhacayey ayuu odaygii yaraa dhulka gala. Haddaba intaasoo dhan iyo in ka badanoo lasoo qoray baa jirta oo dad dhacdooyinka noocana ninkaa uga soo taagnaa. Waxaana weeye hal shakhsi oo ka mida, ma aha ciidankii meesha ka howlgeli jiray oo dhan, hal shakhsi oo ka mida weeyaan. Cabdirasaaq Dheeraa la yidhaahaa. Inuu nool yahay iyo in kale war ma hayo, balse dadka dowlad deegaanka ku nool, gaar ahaan reer Wardheer, wixii xogaa ka haysaan waxaa nagula wadaagaysaan dhinaca commentiga. Sidoo kale dhacdooyinka noocana amaba maxaa sheegayay taariikhda Cabdi Iley uu xukumayey dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan jecelahay in wixii xog ka haya ay soo gudbiyaan. Waayahay, intaa markaynu halkaa kaga nimaadno, waxaa jirta anigu horta muuqaallo badan oo ay Jeel Ogaadeen ugu badan tahay waa soo gudbiyey, way jirtaa dhinaca Facebooka. Bal haddaba kama naxo anigu rag baa wax la yeelay iyo ragga weligii baa wax la yeelayay. Waxaan aad iyo aad uga naxaa oo weliba ka jirdhacooda hooyooyin fara badan oo haddii Facebooka aad gashaan aad arki kartaan oo Jeel Ogaadeen laga soo daayey. Waxaa ku jira qaar curyaamay oo cagahoodii ku waayey sidii loo garaacayey. Waxaa ku jira qaar indhabeelay. Waxaa ku jira qaar iyagoo carruura inta lasoo xidhay iyagoo waaweyn laga soo daayey. Waxaa ku jira qaar iyagoo ku dhaartay, iyagoo umula oo 40kii ku jira ayaa ciidanku soo kaxeeyeen, iyadoo wax allaale iyo wax lagu leeyahay aanay jirin. Xataa haddii qofka dumar ay dembi galo, waxaa jira waxyaabo aanay ragga la wadaagin. Waxaad arkaysaa gabadh ku odhanaysa, markii Jeel Ogaadeen la keenay waxaa lay xidhay sida raggoo kale, afarta adinba waa laisu hegeeyey, miigaa la yidhaahaa, waa la miigeeyey ama waa lay figeeyey. Kabacdi afarta koona waa layga garaacay, maryaha layga saaray. Sidoo kale waxay ka warramayaan kuwo mar lala keenay oo.
Oo dhammaantood silic iyo baaba u dhintay. Waxaa jira tacaddi kii ugu xumaa ayaa horta laga diiwaan geliyey, laakiin mid intaaba ka duwan baan idinla wadaagaya. Waa qisada intaynu u soconnabe. Raggii saraakiisha ahaa, Cabdi Iley dee wuxuu nin madaxtooyada ku jiray, amar uu bixiye mooyaane isagoo waxba gacantiisa kuma dili jiray. Raggii saraakiisha ahaa ee weliba hebel iyo hebel iyo hebel loo garanayo, oo qaar ka mid a iminka baan ognahay inay nool yihiin oo weliba haddadaa ciidan yihiin. Ninkan iminka hadda inuu dhintay inuu nool yahay warma hayo, iyagaa soo sheegi doono reer Warre. Dadkii ay sidaa u galeen haddaba, saraakiishaasi iminkaba nool, dadkii ay sidaa u galeen ee wax laayeen ee wax ku tacadiyeen ee wax xidhxidheen iyo weliba arrimaha shuqul daakhiliga ee aan iminka badahoodaba la geli karin. Waxaa lagu leeyahay marwe gurigeedii joogto, ninkeedii joogaba ayaa gurigeeda laga qaadanayo, laga kaxaysanaya. Waa komitiyada lagu soo qoray kuwanay ku jirtaa iyo weliba kuwa muuqaalaayoo dad soo gudbiyey oo ka warramayaan si dhaaragtiya uga warramaya. Intaasiba markii ay sameeyeen, dowladdii waa tii isbeddeshay. Ha isbeddeshee, Cabdi Iley iyo adugu qof qof iyo labaan maqlay, waa lala xisaabtama. Dadka wax geysan jirayna waxay ahaayeen saraakiisha hoose ee degmooyinka iyo gobollada ka howlgala, kuwa tacdiyada geysanaya. Kuwo ka mida waxaa la sheegay inay ku andacoodeen: "Annagu amar baa nala siinaya." Anigu marka shaksi ahay, amar kasta oo la siiye ka Ilaahay baa ka weyn. Amar qof bila'aadanay siiyey ka Ilaahay baa ka weyn, soomaa? Waxaan anigu sameeyo anaa gacanteeda ku sameeyey. Raggii nooca ahaa ee dadka rayidkaa aan waxba galabsan sidaa u galay waxay dhex joogaan iminkana dowlad deegaanka Soomaalida, waayo markii horeba day u dhasheen. Waa ina hebel, waa la garanayaa, waa hebel hebel, kii uu awowgii dilay ee ayeydii xidhay ee hooyadii dilay. Marka uu arko miyuu aamusaa iminka? Se iminka haddaa wakhtigaa ka baqi jirteen oo awood iyo gacan bira laydinku hayey oo laydinku tacadiyey, maanta cadaalad ma laydiin horgeeyey? Mase dalbateenoo qof walba wixii dhibaato loo geystay ma soo bandhigay? Waxaa jira xabaalo wadareedo la aasay, qof ka dhintay sidiisaaba looga samraa. Laakiin waxyaabaha foolxumada ah ee wakhtigaa ay sameeyeen ciidankaasi waa wax aan weligeed la ilaawi karin. Weligeyna isma odhan qof Soomaaliya baa dhibka caynkaasoo kala geysan kara, waayo Soomaalida dad naxariis badan baa loo yaqaanaa. Inkastoo ay Soomaalidu kala Soomaali tahay oo aanay isku Soomaali ahayn, haddana isma odhan jirin qof Soomaaliya baa sidaa yeeli karaa. Waxaa intaaba ka duwan dadkan iminka joogaa ee qof kastaa fiidiyowga laga soo duubay 2da saacadood isagoo ka warramaya sidii loo qabtay, weliba dumarka aad ka jiircoonayso, aad ka argagaxayso. Wax ma loo qabtay? Haddii dowlad deegaanka cusub ee ka dhashay halkaasi waxba u qaban waayey oo cadaalad u horgeyn waayey raggii noocaa dadka bulshada rayidka ugu tacadiyey, dowladda dhexe Itoobiya miyay waxba ka qaban weyday? Haddii intaasi wax ka qaban weyday, hay-adaha xuquuqul insaanka ee tacadiyada iyo arrimaha ku shuqul kale miyaa la horgeyn kari waayey? Dadkana waa dad dibad iyo dalba jooga, dee dhibaatooyinka loo geystay. Waxyaabaha aan iminka jecelahay weliba inaan ururino, waxaa jira dad reer miyiya, dad gagaboobay oo iyagu aan arrimahan reer magaalnimadaa la socon iyo siyaabahan loo dacweeyey qofka, dad dhibaatooyin loo geystay fara badan oo aan jecelahay in xogahooda lasoo ururiyo. Sababtu tahay dee Ilaahay xaggiisa waa ka qorantahay iyadu, laakiin waa taariikhaha kunkii sano mar la diiwaan geliyey oo la arko tacdiyada noocan oo kalea. Waayo waxaan maqli jiray looma kala eegin ama lama kala reegin, waayo rag iyo dumar iyo carruur iyagu midna may aqoonin. Dad Ilaahay ka baqayo, Ilaahay ku xidhanna sida ay dadkani soo warinayaan may ahayn. Waayo iminka ninkani hal shakhsi buu ka warramay, shakhsigaasi dhibaatooyinka uu geystay oo weliba dul maraayo ayuu inoo sheegay, iyo amarku taaglaynta iyo waxyaabaha kibirka ah ee uu ku samayn jiray dadka deegaanada. Horta way iska celin karayeen markaaba, waayo hal shakhsi haddii ciidan xitaa la hawlgalo, ciidanka iyo dadka keebaa badan? Ya qofku Mar la bahdila baa jiro oo aan waxbaba awoodi karin, waa la bahdilay dadka markaa. Balse anigu waan maqli jiray gaadhi iska soconaya baa la gidhaasho, la yidhi orodoo ciidan kaa qaado halkaa gee. Qof iska soconaya baa hantidiisii lagala wareegay. Qof gabadh gurigeedii iska joogta baa la yidhi ONLF baa tahoo lasoo kaxeeyey. Dee waxa weeye saraakiishan ka sarsarraysa iyo ilaa madaxtooyadu teetal waxay uga dhigi jireen ama ay brimiya siin jireen qofka yidhaahaa qof baa soo qabtay, qofkaasina faldambiyeed baa kula jira. Iyaga waxaa la yidhi intay fidiyoyo ku duubaan oo yidhaahaan sidaa yeel ayay hadhowna horgeyn jira, odhan jira dadka noocaasaan soo qoban. Waa dembi ay iyagu halkay taagan yihiin ugu sameeyeen. Qofkii intay dembi faraa u geliyaan ayay fidiyo ka duubaan, kabacdina way soo qaadaan, waxay hor keenaan dhulkii laga xukumayay. Wax maxkamad la yidhaaho iyo cadaalad iyo muraantoona ma jirin. Qofkan waa lasoo kaxaynayaa, sida loo wadaabaa la odhanayaa, wartalo maxaynu ku xukunaa? Wallaahi qaar baa saa sheegay. Marka jeelkii la keenay baa layahay intee leeg baa talo aynu ku xukunaa uu ku jirayaa? Waa nasiibka. Mid baa odhanaya dee sanad u qor, hal u qor. Dabeetana mid kale odhanaya zero raaci, zero. Waa 10 buu noqonaya, 10 sano soo maha? 10-kaa sano haatan hadduu iskaga jirayo oo ku nabad qabo, qolkiisaaba iskaga jirayo, cidhidhi iyo wuxuu doonaha ku noqdee, 24-ka saacadood rag u diyaarsan oo garaacaya iyadoon waxba lagu lahayn. Ee qofka iminka siro laga baarayo waaba la garaacaa baa la yidhaahaa, iyadoo taasiba tacaddi tahay. Haddana waxa weeye si uu uga warramo dembiyada dee markaa loo haysto. Laakiin qof aan waxba laga waraysanan la garaacayo sida kiniinka saddexda waqti loo qorayo, tacajab baa ku dilaya dhibaatooyinka halkaa ka dhacay. Iminkana waxba isma bedelay haddaan raggii sidaas sameeyey haddaan iyaga la horgeynin cadaaladda oo aan dhibaatadii geysteen laga jarin. Waayahay, barnaamijkan halkaasaynu kusoo gebagabaynaynaa. Barnaamijyada noocan oo kalea taxanaynu ka dhigaynaa. Dhacdooyinka inta badan bini aadamka ku dhacaa marka laga soo waaqsado waa la ilaawaa, balse laakiin taariikhdu iyadaa isqorta. Hadalhayn ka dhigi mayna, waa in buugaag laga qoraa. Waxay haddaba aan jecelahay dadka dowlad deegaanka wakhtigaa ku noolaa ee joogay wixii xog ay hayaan inay nala wadaagaan, oo qof kaste haddii uu ku soo dari karo dhibaatooyinka isaga sida gaarkaa ugu dhacay iyo magaciisa, iyo haddii uu video nala wadaagi karo, iyo haddii uu qoraal nala wadaagi karo, iyo haddii uu taleefon ahaan naga soo garaaci karo, intaba waan u baahannahay. Xogaha noocan oo kalea waa kuwo taariikh maguuraana u noqon karaa. Qof kastaabana waxaa lagu xasuustaa wixii uu ka tago. Sarkaal kaste, madaxweyne kaste iyo cid kaste oo mas-uula, wanaag iyo xumaan wixii ay ka tagaan waa wax taariikhda ugu qoran. Balse laakiin arrintani waa arrin aad mooddo in iminkadaa laga gaabsado. Waan idin salaamayaa tan iyo kulanti dambe. Waxaan idin leenahay dadkii dhibaatooyinku soo gaadhaan, dadka waaweyn ee waayeelkaa ha laga soo qoro haddii aanay iyagu nala xidhiiri karin. Ciddii dhibaatooyinka loo geystayna waa inay nala iyaga laftigooduna nala wadaagaan siday wax ugu dhagaceen magacyada. Dee iminka saraakiil fara badan fara badan oo magacyadooda aanu hayna way jirtaa, laakiin nool boo hadda shaqeeya. Waa salaamaya.